اضرب اضرب، هاي قبالك.
18 ruux oo ay ku jiraan carruur iyo haween oo lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Yuhuudda ku buriyeen dhismo ku yaala xerada Nusayrat ee koonfurta Gaza. Xamaas oo weerar dhulka ku dishay askar Yuhuud ah, khasaaraha dhimashada oo sii korortay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay 18 ruux oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradaha Yuhuudda ay ku burburiyeen dhismo ku yaala xerada Nusayrat ee koonfurta Gaza. Israa'iil mar kale waxa ay sii laba jibaartay xasuuqa shacabka Gaza, iyadoo markii hore dhanka waqooyi xasuuq ka waday, waxay markana howlgalladooda u weecisay dhanka koonfurta, iyadoo xero qaxooti ay deganaayeen oo la yidhaahdo Nusayrat oo ku taalla koonfurta Gazana ay ku dileen haween iyo carruur aad u tiro badan. 18 ruux oo ay ku jiraan carruur iyo haween ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Yuhuudda ku buriyeen dhismo ku yaala xerada Nusayrat ee koonfurta Gaza. Tirada ayaa intaa ka badan karta maadaama dhismaha la burburiyey ay deganaayeen qoysas badan, sida ay warisay Al Jazeera. Xaaladda ayaa weli laga dayrinayaa, waxaana la sheegayaa in qoysas badan oo danyar ah oo halkaasi ku jiray Yuhuuddu ay beegsatay. Israa'iil ayaa howlgalkeedii waqooyiga Gaza markan ballaarisay, iyadoo u muuqatay dhinaca koonfurtan ay ka bilowday howlgallo duqeymo ah, taasoo loo fasiran karo in khasaare culus ay dhalin karaan. Israa'iil waxay markan u muuqataa inay qaadayso arrin u muuqata mid ka baxsan bini'aadanimada. Xerada Nusayrat in ka badan 86,000 oo Falastiiniyiin ah ayay gabaad iyo hooy u ahayd, kuwaasoo kasoo qaxay duqeymaha iyo xasuuqa ciidamada gumeystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza dhinaca waqooyi. Dhakhaatiirta ayaa soo sheegaya in khasaaruhu intaas uu ka badan karo, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay Israa'iil si laba jibaartay xasuuqa shacabka Gaza ku dhaqan. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa lasoo sheegayaa in ay beegsi kale ka bilaabeen xerooyinka ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyagoo markaasi ku andacoonaya in gabaad ay siiyaan ciidamada Xamaas ee Falastiiniyiinta. Balse qorshe walba iyo taageero walba ee ay Xamaas ka hesho shacabka waxay u muuqdaan Israa'iil kuwo ku qaraabanaya in ay shacabka badbaadinayaan, taasoo hadda loo arko xaalad quus iyo halis weyn ku ah marka loo fiiriyo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayaan. Sidoo kale dhinaca Israa'iil waxaa aas bartamaha magaaladaas lagu sameeyey ee Corporal Nikora oo Xamaas ay qafaasheen 7dii Oktoobar, halkaasna ay ku dileen. Sidaan hore u sheegnay, Marciona ayaa meydkeeda laga soo saaray dhismo ku dhow isbitaalka Al-Shifa toddobaadkan. IDF waxay sheegtay in sirdoonku ay heegan ku yihiin goobta saxda ah, islamarkaana halkaa ay howlgallo ka fulinayaan. Xaaladda Gaza iyo guud ahaanba marinka ayaa qasan, waxaana sii kordhaya xasuuqa gumaystaha Yuhuuddu uu ka wado marinkaasi. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay inaysan gargaar geynin Gaza sababo la xiriira shaqaalaha goobta jooga, iyadoo qadadka taleefanada iyo internetka ay maqan yihiin maalintii labaad oo xiriir ah, mana jiro shidaal ku filan oo halkaasi yaala. Julieta Toma oo ka socota UNRWA oo ah hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ee caawisa Falastiiniyiinta oo la hadashay BBC-da ayaa sheegtay in tani ay si dhaqso ah isu bedeli karto haddii isgaarsiinta iyo shidaalka la soo celiyo. Horaantii toddobaadkan, booyad ayaa markii ugu horreysay shidaal geysay Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil bishii Oktoobar 7deedii, balse mar hore ayuu dhammaaday. Sida aan soo tabin jirnay, hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sahayda cuntada iyo biyaha ay dhab ahaantii jirinba, dadka reer Gazana ay hadda si degdeg ah u wajahayaan suurtagalnimada macluul daran oo ku rufata guud ahaan marinka Gaza, iyadoo dadkan ay u muuqdaan in xaalad quusa ay hadda ku jiraan. Gumaystaha Yuhuuddana mar kale uu si laba jibaaray xasuuqa ka dhanka bini'aadanimada ee uu ka wado marinka Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Xamaas ayaa weerar dhulka ku dilay askar Yuhuudda ka tirsan, taasoo lasoo sheegayo in khasaarihii ugu badnaa uu soo gaaray.
Beegsiga Xamaas ee ku aadan ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF loo yaqaano ayaa sii korortay kadib markii tiro kale oo ciidamada gumeystaha Yuhuudda ah ay kooxda Xamaas ay toogteen. Sida ay sheegeen ciidamada difaaca ee Israa'iil, waxa ay weerar ku ekeeyeen guriga uu degan yahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, inkastoo halka iyaguna caqabad weyn ay kala kulmeen. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxayna dadku wajahayaan dhibaatooyin waaweyn. Ciidamada gumeystaha Yuhuudda oo isku dayay inay mar kale weerar ku qaadaan mas-uuliyiinta Xamaas ayaana la kulmay dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kale, ilaa iyo 20meeyo ka tirsan ciidamada ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey marinka Gaza, taasoo muujinaysa kororka tirada ciidamada Israa'iil looga dilayo dagaalka Xamaas ay kula jiraan. Xogo kale ayaa sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay soo kireysteen calooshadu shaqeystayaal u dagaalamaya, kuwaasoo bariga dhexe ka wada dagaal, taasoo la sheegay in ay ka dhigan tahay in Israa'iil ciidankeeda ay ku aamini weysay marinka Gaza, haddana ay u muuqato in ciidamo caloosho shaqeystayaal ay ku xasuuqayso shacabka Gaza ku dhaqan. Xaaladdu way adag tahay, khasaaraha dhimashada ayaa sii korortay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Xamaasna waxay sheegayaan in dadka Falastiiniyiinta ay wajahayaan macluul aad u daran iyo xasuuq bini'aadanimada ka baxsan oo ciidamada Israa'iil ay ku wadaan shacabka marinka Gaza ku dhaqan. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay laba jibaartay tirada ku dhimatay ee Gaza, taasoo mar kale muujinaysa in ay suuragal ahayn in shacabkaasi dhibaatada lagu sii laba jibaaro iyadoo aan wax gurmada la gaarsiinaynin. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda ayaa lagu eedeeyey inuu fasaxay gumaadka iyo xasuuqa shacabka Gaza ku dhaqan, iyadoo la sheegay in dadka hadda dhintay ay kor u dhaafayaan 12,000 oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay beegsatay. Xaaladda marinka Gaza ayaa gebi ahaan qasan, dadka ayaa looga digayaa in aysan tegin goobaha dadku ay isugu yimaadaan maadaama xasuuqa Israa'iil uu sii badan karo. Gumeysaha ayaa sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaya isbitaalada, xerooyinka barakaca iyo meel walba oo shacabka Gaza ay isugu iman karaan. Isku soo wada duub oo xaaladda Gaza ayaa weli cakiran, kheyradhaanta dunidana way soo taraysaa xilli Israa'iil ay dhigaha ka furaysanayso hadallada uga imaanaya caalamka oo ku aadan in dagaalka la joojiyo, wadahadal degdeg ahna ay la gasho kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas si loo joojiyo xasuuqa iyo beegsiga Falastiiniyiinta. Balse Israa'iil mamarsiyo walba oo ay ka dhiganaysay in la dagaalamaysa argagixiso waa ay sii dhammaanaysaa, wayna sii shuuqaysaa, waxayna u muuqataa in marmarsiyaheeda iyo xaaladda gobolka taagan marka la isku fiiriyo ay tahay arrin aad u kala fog. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.